Madaxa igala garaacadii way soo afkooday. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, bal xaggaa xaggasan ka gurgurtana u jeesto, xaggaa kalena bal eegaan leeyahay, waxa ka soo baxa waynu eegi doonaa. Dee Mediterraneanka loo guuraa laygu yidhi aniga, inkastoo dee la caddayn, magaranaysa, meesha kale laga siiyey. Dee qof kaliyoo sheegi karaa ma jiro, magaranaysa, ku odhanaya halkaasaa iminka la bixiyey. Marka halka la bixiyana waynu eegi doonaa. Haddaana bahashuu dib u soo jeesan, anigu waxaa amanaysa dee bilaa Xasanna intiisa heer qaataa, Muusena intiisa heer loo dhiibaayo, magaranaysa, saxiixuna xaggaasun ka dhacayo halkii hore un ay tay, ma garanaysaa? Marka xaggaana way noqon kartaa inaa oo xaggii hore way noqon kartaa, labaduba intay waxooda yar xantoobsadaan, dee ma garanaysaa, waa laynoo dul mari karaa. Marka si walba siyaasaddu xaggan iyo xaggan buu isu rogi kartaa. Marka indho dheeraad ah lagu eegaan leeyo, ma garanaysaa, waynu eegi doonaa halkay dee biya dhigto. Markaa ku socda inaa yar dadka kalena sii baasha.
Hoodan siinayaa gabadha qiimaha leh. Inaadeer aad baad horta u mahadsantahay, maanta o dhan waa joogtay, dad badan baa weliba walaahi kaa hormariyey, raalli ahow. Gabadh dulqaad badan baa tahay, walaahi meenadan soo baxayn xitaa waan kaaga mahad celinaya. Qofka dadka ma garanaysaa, maadaama ay dee waxoogaa igu ixtiraamaan, waa mudan yihiin. Gabadhaasna waan ku xijinayaa magaceedii Nawaal haa saaran. Inaadeer halkaa ka qaado.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaam iyo Dhammaantiin.
Inaadeer halkaa ka qaado, waad mahadsantahay.
Caadi walaa dhib male. Soomaalida marka meel isku keeno madaxa dadka ku xanuunaysa.
Garaadkana waa siinayaa.
Waxa laga hadlayay soo maaha, waxa laga hadlayay badda soo maaha?
Haa, inaadeer ku soco, haa.
Horta anigu waa badda Itoobiya la siinaya waan kasoo horjeedaa. Dee mano anigu mana ogoli. Horta dadkani waa dad waalan. Dee ninkan Muusena wuu dabaqo, wuu wareera. Oo markuu wareero wuxuu qabto garan waayey buu siri bal u tag halkaa ku cararo, Abii ku baxso. Horta niyo Abii waa nin gaajoonaya, laxa xabashi cunaa. Waxba ma haysto, waa kuwa wada doorsanaya xabashidii Itoobiyaanku. Aqoon baanu lahayn oo dee doqoniimo iyo siyaasad xumo iyo ayuu dawarsanaya xabashida. Waxba haysan. Bal hadduu dadka wax haysta dawarsan lahaa cid balama qabin inuu waxaan kuuri leeyahay bad baan siinayaa, ictiraaf bay siinaysaa. Horta kow an waxaan walaal aaminsanahay waxaaba khaldan meesha badda Saylac bartay ku taalo dadka degan baaba khaldama totalisba. Dadka anu halkaa hadda halkaa iga dhegeysanaya waxaan ugu baaqay dadka Saylac joogay inay badoodaas aan xabashi laga keenin, niman kiniisadooga dhisaya oo cudur qaba oo waxaan kuuri xanuuna oo doonaya dhulkan eg. Ninkan imika ninkan Muuse wuxuu aaminsan yahay waxaa ka dhadhacsan fikrad ah waxbaa lagu siinaya, adigu waxbaad heli. Dadkan shicibkana walaalinka qolka iskale waa lagu shaqaystaa, shicibka Soomaalida waa lagu shaqaystaa. Oo shicibku waxaa ku jirta qabiil iyo waxaa ku jirta caatifad. Oo waxaan isleeyahay anigu dee iminka haadaan bay iska turin, waxaan isleeyahay qiyaamuhu halkan baaba ka bilaabanaya, malaa waqooyigaaba ka dilaacayaaba badda Saylac. Nimankana waa nimankii kabcada duminaya, xabashadu niman sahlan maaha. Markaan waxaan leeyahay baddaa la i qaadanaya, baddaa lee waa la siinaya, waxaan kasoo horjeedaa ninkaad ninka Muusena dantiisa uga arkay. Xasan Sheekh iyo Muusahan iyo waxaana way isla ogyihiin. De raggan iyagaa rag saaxiiba kuwa, laakiin le Muusa wax ninkan orankaa waxna siinaya oo ictiraafna siinaya waa kuwa qalbadu jabantay oo waalan oon miyir lahayn. Ma fahantay? Dee xabashi baanay macnahooda aqoon. Xabashi haddaba xabashi oran majuu dadka la dhacaa. Maalintuu saa usoo fadhiista meeshan badda, muxuu ahaa badii badda, muxuu ahaa magaceedii? Baddi magaceeda way ugu adkaatay. Meesha markuu baddan imaadana dee cafis idinma gelay, wuu idiga shaqaynaya oo majuu idinla dhacaya. Ictiraaf baad ka hadlaysaane, waxaan ku uri hawada cirka maraysa ayuu naga xidhaya. Marka anu waxaan leeyahay anu waan kasoo horjeedaa, mana ogoli, laakiin waxaan islahaa horta anigu ninkan Muuse markaan arkay inuu yiri badii waan siinaya xabashida, anigu wallahi waan aad baan uga xumaaday. Laakiin waxaaba kasii daranba ninkii kale lahaa madaxweynaha Soomaaliyeed buu yahay, ilaa haddii Soomaali uu matalaa Xasan Sheekh ayaaba isaguna nin jileec noqdayba oo orankii usii sacabiyo yidhi Itoobiya waa dal aan wax wada kala qaadan karno. Markaan anu inanka qolka iskale waxaan ku leeyahay Muuse Xasan Gurgurtay ninkan Muuse way is ogyihiin. Nin meeshan waa la iibsaday. Marka anu waan kasoo horjeedaa walaalo, totalis baanu ma ogoli, ma ogoli. Waana kasoo horjeedaa, anu Isaaqa diidan baan ahay, ma ogoli. Muusena wuu dawaqsan yahay, imaanlii baa haysa, wuxuu is leeyahay aad in yaroo lacaga qaadatid dawoodta ku go'a. Annaga xabashiyo Oromo noo iman mayso, xabashiyo Oromo waxba nooma hayo, shaqana kuma lihin. Hadduu isagoo xabashiyo Oromo rabana, isagoo oran yahayna xabashiyo Oromo inta Isaaqii doonaysa in xabashiyo Oromada u tagtana ha u tagaan. Dad baa halkan yaan la odhan Laascaanood dan la sheegaya laleeyahay markuu cira qabta iyo Sanaag, war Laascaanood dambe soo noqonaysaana niyadda taa ka saara, taana ogaada. Laascaanood shalay baad wanaag ku haysan lahaydeen ood gobonimo kula dhaqmi lahaydeen, imikana anigu ma ogoli, ma ogoli baan leeyahay walaala. Oromada iyo xabashida Muuse wuu wareera, qacdii kasoo gaadhay gooja caddaa ka hadla, waana ka baxay hadalka.
Waayahay, Waxaan ku weydiinayaa hooday, waa siinaya gabadhaas kale. Waxaan ku weydiinayaa, Muuse waxaa la leeyahay mudaharaad baa la qabanqaabinaya magaalada Hargeysa. Dad baan ka maqlayay qolada halkaa joogtay, Hargeysa joogtay, heegada ahayd baa waxaa qoraysa, maadaama Etoobiya ay ka noqotay, waxaa laleeyahay hala mudaharaado oo hala caddeeyo. Arrimahaasaan maqlaye, bal ka warran adigu qoladaa. Waxaan malaynayaa ha inaadeer hooda sheegaya hooda.
Walaal, Mudaharaadka horta mudaharaadka horta dee imika ilaan imika ninkan Muuse wuxuu sameeyey wax caqliga gelaya maaha walaalay. Markuu dawaqay, uu siyaasadii ku fashilmay, wuxuu qabtay garan waayey, ayuu cararay. Markaa ninkan Muuse horta reerkan leedha Isaaq waxbaa ka qaada. Ninkan Muuse walaal cid uma danaynaya, dantiisu danaysanaya, waa nin lacag doonaya, ma fahantay? Ictiraaf buu noo keenayaayey. Xasan Gurguurtana dadka Xamar jooga naf uma hayo iyo Soomaalida kale. Marka walaal waxaan kuu sheegayaa anigu kuwa mudaharaadka kuwa la sheegayo, mudaharaadka waa la mudaharaadaya. Maxaa jira? Dhulkii waaba Xabashiyo Oromo lagu soo wadaayay. War 33-kii sano waxaa loo taagnaan ya
Dee way taageerayaan, laakiin kuwaas kuwaas waxay leeyihiin hala siiyay leeyihiin.
Hala siiyaa dee walaal. Kuwa horta walaal dhegeyso, kuwa soo baxay halkan khayrada sacabka ka tumaa waa qaar qalbadu jabantay oo aan waxba garanayn, waxba ma akhri, waxna ma garanayaan. Waxaa ku jirta qabiil nacayb, waa dadka cuqdada qaba. Anugu Soomaali Maxamed waa ii sameyn oo walaalahay, anu cuqdad ma qabo. Anu orankan labada necebay, orankan adduunka ugu neceban, gebigiisa bamba ku qarxin lahaadaan hayo. Marka hore waxaan kuu sheegaya ninkan Muuse wuu dawaqay 33-kii sanana. Wuxuu doon waxay intaas 33 sano godoonkaa ugu jireen inay Xabashiyo Oromo iska dhiibaan. Xabashiyo Oromana inta Isaaqa caqliga le walaal wadankan ma imanayso, mana usoo dhawaanayso. Anuu hadalkii waan ka baxay. Inta doonaysa, inta rabta Xabashiyo Oromana ha u tagaan.
Waaya. Waa mahadsantahay inaadeer. Garaadka waan siinayaa, Nawaal buu ku xigaa. Nawaal baan siinayaa, labada gabdhood waa israacinaya. Haa Nawaalay, ina jaamaci soo dhaweyn adeer, bal halkaa ka qaad. Qof siyaasiyadaad tahay adigu, bal wax badan noo dulmaro, bal arrimahan siyaasadda ka hadal.
Aad iyo aad.
Baddii waad arkaysaa, ninkii Muuse ahaabaa Berberu imaanayaa baa la yidhi.
Cabdikariinow, haddaad ii yeerto oon kasoo bixi waayo, qofka igu xiga si markaan imaadaan qaadanaya.
Waay. Waay, inaad ii sheeg markaad timaado adigu, markaad timaado ii soo
Al waa
Waxbaan soo yara qabsanaya banaanka, dibadda yara baxaya, waxbaan soo qabsanaya marka.
sheeg adigu. Waay. Waayahay, maya, ii sheeg markaa adigu soo noqoto, waa ku siinaya, dad baan kaa hormarinaya hadhow. Waay, ina jaamaca, inaad halkaa ka
Waan ku salaamaya inaad
Gabadha markaad dhamaysato gabadha markaad dhamaysato ii yar, haddaan kasoo bixi waayo muudka iga wareeji laba jeer yar bas.
qaad, bal noo warrano. Waay. Waay, waa mahadsan tahay. Haa, ina jaamaca, inaad halkaa ka qaad, bal ka waran adigu, waad maqlaysaa oo siyaasadda halkay marayso.
Aad iyo
Qof aad ugu dhuundalootana waa tahay oo weliba adigu si dhibliya uga warhaysaa dadka, ma garanaysaa, oo bannaanka ka joogo kale ma tihid.
Sax.
Ninkaasi kolley olole siyaasadeed baan anigu u arkay Etoobiya, waxyaabahan u daba ordayo inuu kursiga ku yimaado oo dadkii meesha joogay ee masaakiinta ahaa uu yidhaahdo oo wuu fashilmaye, yidhaahdo adiisa waxbaan idiin keenaya. Haddana arrinkaas meesha waa ka baxay.
Sax.
Bal in adeer halkaa ka qaado wax badan ha bal ha.
Inaadaro, horta waad mahadsan tahay Cabdikariin Garaad.
Warlaan dheerayaa shaashadda garaaca, qoladiina hoos joogta.
Inaadeer
Baasha garaaca shaashadda oo sheergareeya qolka. Toddoba qof baa sheergaraysay, intiinaasoo qof caawa joogta.
Aad iyo aad. Inaadeerow, horta mid baa meesha taalla. Anigu meesha ka hadlayay oo dhan waan ka ra'yi duwanahay.
Waay, inaad halkaa ka qaad ha.
Eeg, dadka meesha jooga oo dhan, ama reer Somaliland ha noqoto ama reer Soomaaliya ha noqoto, wareefa, dadka meesha ku jira oo dhan anigu waan ka ra'yi duwanahay. Waxaan kaga ra'yi duwanaan kuu sheegayaa. Anigu waxaan ahay dadka aaminsan war adduunyadu way wareertay, sidee loo noolaadaa? Eeg, adduunyadu way wareertay, sideebaad u noolaataayoo nabadna aad u heshaa, wixii wax kula saxeexanayana aad kistaada uga qaadataa, dee maalintaad ku tirada iga baxna uu kaaga baxaa. Okay, siyaasadahan isdaba cararaya ee badda la iibinayo ee xagga la cararayo ee xagga la cararayo, yaar waynu iska way iska cadayd. Xasan Sheekh waa kii hadlay markuu Muuse Biixi wax la kala saxeexanayay Etoobiyaanka, waa kii yidhi annaga Etoobiya bad uma diidanin, laakiin inay annagana soo weydiisataa bay ahayd. Eeg hadda, daminis kista Somaliland la siinayo inaad koonfur siisaan bay ahayd. Waa sida warku sida caadiga ah, moogtahay. Haddaba anigu markaan ahay naag Somalilandera, uma diidani inay walaalahayga koonfur joogaan noolaadaan. Eeg, anigu sidoodii caayimta caytami maayo, xanaaqi maayo, eryan maayo, odhan maayo bad baa iibiseen, dhul baa iibiseen odhan maayo, waayo halka Ilaahay ku beeray iyaga iska leh. Anigu waxaan aaminsanahay inaanan koonfur iyaga ku haysan, iyaguna aanay Somalilanteeda igu haysan sida caadiga ah. Iyagu laakiin waxay ku diriimayaan inay Soomaaliya mid tahay. Soomaaliya mid ahina iminka ma jirto, Khaatuma ugu dambeysa way goday. Wax Soomaali oo isu imanaya oo israbaana ma jirto, waa taa la iswada qarxinaya walaalde. Eeg hadda, waa realitiga markaynu ka hadlayno. Haddaba haddii Somaliland wixii ay la saxeexanaysay iyo shacabka wixii kasoo gelayay xaasidnima intay gashay lala wareegay Oo xaggaa loola wareegay. Anigu waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh waxa uu dadka shacabkaa haddii uu wax uga keenayo Itoobiyaanka oo ay wax ka helayaan oo uu wax ku siinayo, waa sax, ha siiyo. Eg, anu waan ku taageersanay. Anuu baddooda inay kiraystaan oo waxooda cunaan oo ka shaqaysiiyaan, anu waan ku taageersanay reer koonfurka. Eg, wayna ku mahadsan yihiin hadday horumar sameeyaan. Eeg, anu waxaan u arkayaa, anigu sidooda xaasidi maayo, laakiin waxaan u arkayaa inay horumar samaynayaan. As long as ay horumar samaynayaan, waa dad walaalahay oo deriskayga ah. Hooyada miskiinta ee Muqdisho joogta ee dherigeedu uu dabkeedu baktiisan yahay, haddii Itoobiyaanka injirta le wax looga soo qaado, dabkeeda loo shido, anigu waan aaminsanahay. Eeg, waan taageersanahay, ma nabci, ma diidani, waa walaaladay. Kuwaa bari degan ee Khaatumo leh ee Puntland leh, hadday wax ka helayaan Itoobiyaanka, waa walaaladay, ha ceeshan, ha noolaadaan. Eeg hadda, anigu markaan Somalilander ahay inaan noolaado oo aan wax helona waa sida aan uga fadhiyay inay ammaan siiyaan. Eeg, oo waxay xataa hadday support garayn karayaan, intay igu support garaynayaan, war hoostaa waxaaga ka dhuuqo, dee horu soco, inagu waxaynu doonaan isku hayne. Eeg, laakiin iyagu taa may garanoo waa adiga arkaya dee adduunkoo dhami wada gariira ee la baabaay ee laysku rogmaday ee lays caayay ee social media lays eryaday. Haddaba Muuse Biixi iyo siyaasadaha Somaliland dhexdeeda ka taagan, taas waa wax annaga noo gaara. Anigu mucaarad baan ku ahay. Maanta kursigii madaxtooyada Muuse Biixi baa fadhiya, laakiin berri anigaa sugaya inaan ku fadhiisto. Xusbigayga ayaa maanta waxa weeyaan dee guusha inta ugu badan dadku iska arkeen wato, Ilaahayna uu keeni doona shalay, Ilaahay keeno. Haddaba taas oo ay maanta saa tahay oo anigu aan mucaarad ku ahay Muuse Biixi, haddana Muuse Biixi sharaf iyo karaamu daani walba mar walba iga mudan yahay. Waa madaxweynahaygii maanta, waa muraayadii qarankayga. Qaladka loo geysto waa qalad aniga lai geystay sida caadiga ah. Eeg walaal, maaha dadku inay wax isku khalkhaldaan. Muuse Biixi khaladka loola tagaa, Muuse Biixi qabiil maaha maanta. Muuse Biixi waa madaxweyne qaran, waa muraayadii qarankayga. Anigu aan isku daawanayay calanka aan ku hoos dhashay, intaa ku hoos leekaaday ee nabadda ku naaloonaya weeye, een habeen tuug aanu xabad xanjaa iga qaadin haddaan kowda habeennimo Hargeysa gaari ku dhex wato. Taas horta waa taa oo waa madaxweynahaygii kaasi. Ka kale marka laga yimaado, isagu markuu madaxweynahaygu tegayay Etoobiya uu wax la soo saxeexanaya, wax uu isaga gaaro ama uu la soo saxeexanaya, anigaygan kula hadlaya wax faa'iide ii ah ayuu madaxweynahaygu soo saxeexayay. Eeg hadda, fara kaa badan iyo inaad biyo kaa badanba way ku hafiyaan. Mar walba anigu madaxweynahayga excuse baan u hayaa, marna anigu eed iyo aflagaado madaxweynahayga uma hayo. Wax walba oo uu sameeyeyna uu ku saxsan yahay baan anigu aaminsanay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranku Muuse Biixi Cabdi, khalad inuu geystayna anigu ma arko, waayo hadduu wax soo saxeexanayay waa faa'iido uu aniga iisoo kordhinayo buu.